Ay maanta joogtay in meel ka fog la gaarsiiyo, waayo dowladdii Soomaaliya waxay ku socotay military xoog leh, isku filnaansho, meel iska soo saartay, ee isku tagtay, ay warshado samaysatay, wax walba cuntada iyo isku filneed. Marka reer galbeedka aragti fogay ka lahaayeen oo jabhado damiin ah oo tuugo ah yaa la soo wada dhisay. Jabhadihii waa ka markay yimideenna la yidhi 80 wasiir ha loo suubiyo, waana laga taagay, waxaana la geeyey cost kale oon consequences ka fiirsanin. Costigaas oo ahaa inaan tagnay teendho weyn ee nala soo yidhi waxaa ku heshiisaan xakhiraad 4.5 wax la yidhaah Soomaalida lasii kala dilaayo. Costiga saddexaad, consequence saddexaad nagu dhacay aan costigiis fiirin wuxuu ahaa siyaasad la yidhaah federaal, annagoo aan u bislayn macnaha federaalka ka sayninba, leanna nidaamka aan ka nimid nidaam presidential u ahaa. Presidentialkii haddii lasii wadi lahaa waxbay noqon lahayd jabhado oo tababaran sidii kuwii Itoobiyaanka Meles Zenawi loo wareejiyey, waxbaan ahaan lahayd. Laakiin waxaana laga qaaday wax wadaniyad ah si aan isku dilno. Consequence ka yimid kaasuu ahaa. Consequencega marka wuxuu noqday in Masar markay eriiday Soviet Unionka, Soomaalina ay ku dayatay iyadoo aan buurna haysanin, qiimaha qiimo unbay tuurtay, laakiin ma fiirinin cawaaqibta ka dhalan doonta haddii xilligaas ay burisay Soviet Union. Soviet Union markaas waxaa loogu talagalay burburkiisa laga shaqaynayay. Sidee loo burburiyaa? Waxaa la yidhaha Warsaw ay adduunka u noqotaa kelitalis oo Maraykanka maanta ku socdo. Marka waxyaalahaas hadda socdana waxay yihiin shirkan hadda ay u fadhiyaan ee ay u fadhiisteen ama ay ka hadleen Xasan iyo Isaias Afwerki iyo ninkan le Sisi, waa saddex siyaasad dimuqraatiyad eber ka ah, waa saddex aan wadamadooda wax u qabanin. Wax yar Eritrea isagoo intaas naftiisa ay carar ku jiraan oo ay maanta u cararayaan dadkiisa Yurubtan ay carar ku yimaadaan oo nin walba baad laga qaaday. Nin kastoo Eritreana bil kasta wuxuu bixiyaa lacag gaaraysa $70 oo safaaradda u shuba. Haddii kale baasboor ma loo cusboonaysiinayo, wax la siinayo malaha, wax loo qabanayo malaha. Marka hadda shiray galeen, costiga unbay ka hadleen, laakiin consequencega, cawaaqibta ka dhalan doonto kama hadleen. Xasanna eber oo ka yahay wax maslaxad Soomaaliya ugu jirta shirkan haddii consequence la yidhaah ma laha, oo waxay noqonaysaa in shan shan qabiilka naftiisa shan qof isku raaco, jilib jilib laisku ugaarsado. Consequence kuugu xunse wuxuu yahay Cabdicasiis Lafta Gareen hadduu caawa baxo Baydhabo maxaa ka dhalan kara? Consequencega costiga haddii la yidhaha Cabdicasiis waa isdhiibay oo Xasan oo raacay iyo kan oo raacay waa la inqilaaba, costiga muxuu noqon doonaa? Digil Mirifle isku disho qabiil qabiil oo si la rabo laga yeesho, qabiil kasta meesha rooba raaco, Itoobiyaankii ilaalin lahayna meesha ku jabo, dhibaato hor leh oo tan hadda la taagan yahay ka badana ka dhalan doona. Marka shirkan leeyahay dagaalaan gelaynaa iyo kanaan gelaynaa, consequencegee kama fikirin, laakiin niman xaniya weyna oo fadhiyo, Maraykan ha noqdo, Shiinees ha noqdo, kan ha noqdo, aanan ogolayn in kubad lagu cayaaro masaalixdooda. Marka waxaa laga fikiraya hadda waxay tahay costiga ma ahani consequencega. Consequencega meel fogow gaaraa maaha, kuma ekaanayo Soomaaliya isdilaysa keliya iyo Abiy Axmed meesha laga tuuraayo. Filimadaha waa ka weynaanaysaa sheekada, Geeska Afrika o dhan isqabsanaya dagaalkiisa. Marka meeshaan mar walba waxaa loo baahan yahay cost and consequence. Haddii aan labadaas article masiir kastoo la gaarayo labada article costiga markii la fiiriyo, consequencega aan la fiirinin, meesha waxaa imaanaysa.
Waay Cornele, marka hadda waxaa la yidhi Raxaweyn dallacaado fara badan baa la siinayaa si ay Etoobiya ula dagaalamaan. Weliba war waxa ay soo gaaray dallacaadaha haddana dad afka mayga ku hadlaaya in lasoo safo oo aan Raxaweyn ahayn in la siiyo, iyadoo loo tusaayo dadka in Raxaweyn dallacaado badan la siiyey. Dallacaadihiina Raxaweyn ma qaadan, dad af may ku hadlaayo oo Raxaweyn ahayn in la siiyo, sidaasna Raxaweyn dagaal lagu geliyay sidii maxaakiimta oo kale oo dhulkooda loo dabamaro iyagoo dagaalamaya, Itoobiyaankana lagu diray. Marka Masar haddii dagaalkan la galo, Masarta hadda macnihii toos ma u taageeri doontaa sooyaalka, mise macnihii waxa markay bilowdaan gadaalay u boodi doonaan? Ra'yigaaga?
Masar mission ay wadaa. Horta aan isdhegaysano, Masar mission ay wadaa.
Masar mishinka ee wada waxa waaye Soomaaliya waa ka wen yahay. Eritrea nafteeda lagu rabaa in lagu burburiyo, lan ninkan waa ismahdiyey, deen leeguma laha, anaa isdhisay, anaa kan ah, wadankeyga waa dhistay. Xasan kaalay, baarkan kafey ku cab, Savoya meel la yidhaaho Soomaaliya xataa aan ku qaban jirna baaraha uu geeyey, kafey ku cab, wadankeyga waa kaas, waa isku filanahay, IMF shaqa kuma lihi, kan shaqa kuma lihi. Marka siyaasi Afwerki godkiisa biyo uu galaa, consequencega ugu weyn asagoo ku imaana. Masarse horta mishinka ay wadda waxay tahay saddex shay aa Masar haysata. Dhibaato culusaa haysata ninkan Siisi la yidhaaha, dhibaato ciidanaa haysta, mushahar uma hayo ciidanka dhan, intaas mushahar ma siinin. Kow. Laba, waxaa haysta dhibaato kale oo ka baqaya ciidanka inay balaayo kale khasaan. Saddex, ciidankii inay godoodaan oo xuduudka ku cararaan oo Israa'iil. Marka waa in shacabka Masar muufo la'aana hayso, khubiskii cariiri kaga jira. Waxaa loo sameeyey marka sheekadan oo Xasan wado oo kale jahwareerin, waxaa la dhahaa waxa waaye jahwareeri oo qanci, in ciidan oo u diri Geeska Afrika oo daafaca mo Lubnaan daafaco, ciidan u diro haddii uu ciidan diraayo. Lubnaan waa taas, waa dowlad madax bannaan, ma aha Xamaas, ma aha, ma aha Xisballah, ma aha Beyruudaa la garaacaya caawa. Hadday kelmad leeyihiin Carab oo Masar u weyn tahay ciidan ahaan iyo hubka ay wadato, Masar waa in hubka ay haysta hadda ee maqaasinada ku ururay ee iska uray la gubaa oo hub cusub gadataa. Marka consequencega dagaalkan ama shirkan ay qabsadeen, consequencega mid yar ma aha. Dowlado weynaa meesha madaxa isla galaya, masaalix badanaa ku burburaysa. Marka Soomaalina waxa waaye waaba loogu talagalay Somaliland, waxa waaye waa kuu sheegay, system la qaado waa meesheedii, waa court region consequence iska gaaban oo system la bedela, systemka lagu soo celiyo dowladda dhexda xirtaa. 86-dii abaarta ka dhacday Ethiopia waa ogeyd, Soomaaliya abaarta ka dhacday, laakiin Ethiopia fanaaniinta ugu weyn Maraykanka "We Are the World" aa loo heysay, lacagta loo soo ororey caqligaada diiday, laakiin Soomaaliya nin hal shilin ula yimid ma laha. Ethiopia Michael Jackson uu horeeyo, Quincy Jones, adduunka dhan u heys "We Are the World" heysta adduunka dhan caan ka noqotay oo Ethiopia lagu soo gurmaday. Marka Masar dhibaataa haysata, dhibaato gudaha ka haysata oo kaga nafisayaa Eritrean la galnay heshiis, biyihii aan soo celinaa balbala. Waa sida Xasan biyahaasaa saxiixay oo Suudaan ku saxiixay inuu intaas qaadanayo sanadkii, qaybtiisa waa loo saxiixay, waa loo ogolaaday. Sadbursi kale wada waa Xasan iyo Cabdiqaadir Jaamaca hadda leh dagaalaan galaynaa. Waxay intaas dhan khaskaas usubinayaan berri Etoobiya yadhihi waa kan heshiiskan idinkaa saxiixay, oo waxay rabaan inay dhahaan maya, markaan isdagaalno heshiis been soo sameeyey. Marka waa filin ilmeed, mana soconaysa sheekooyinkan ay wadaan. Haddii dagaal meesha ka qarxado, ogaaw, dhibaato badanaa ka dhacay, consequencega mid sahlan maaha, ma la soo qaban doona, meel fogow gaaraya consequence.
Way Cornele, waayo arag baa tahay, maasha Allah. Ma arkayse Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiir gaashaandhigga Soomaaliya, shalay warqad loo soo dhiibay buu akhriyey. Wuxuu yidhi wiilka Jigjiga jooga Boorama iyo Baydhabo dagaalka isku sibay u galayaan. Marka ma moodaa Itoobiyada macnihi in la daandaansanaayo oo ma arkayse macnihi dagaalkaas ay ku dhuumanayaan iyagoo teendhada kaga cararaya iyo isla xisaabtanka?
By any mean ay rabaan Soomaaliya, Xasan Sheekh iyo xulufadiisa, by any mean, ama Etoobiya ha noqoto ama gudaha ha noqdo, waa inuu dagaal galaa Xasan. Doorashada ka hadlaysid iyo waxaan laga hadlayo iyo dadban iyo tubtoosan iyo Xasan, waxaas dhan waxaa iga muhiimsan in kursigaas laga dambaynin. Waa inuu dagaal galaa, ciddoo dagaal gelin kara inuu geliyaa. Ma aha Etoobiya lala dagaala, idinkii isdagaala waa gobolada xagga aad ka socotiin. Xabad haddii mar qarxatana controlka ka baxaysa, wixii cid isku qabaya isku jeesanaya. Etoobiya cid u sii jeesanaysa ma laha. Etoobiya markaa waxa waaye banaanka 4-5 waxay ka qaadanaysaa saddex dhibic oo banaanka ah oo ay u dagaalamin, dhibaatana u galin. Marka idinkaa isku mashquulaysiin. Jigjiga iyo maxaa ka gala isaga iyo dhulkaas? Jigjiga dowladay ka tirsan tahay. Jigjiga ninka jooga basboor Ethiopian adduunka ku mara. Jigjiga ninka jooga waa Ethiopian, Xasan asaa u ictiraafay. Awdal iyo Somalilandna waa is haystaan ba, ayagaa isku jejeeda. Marka haddii uu Xasan u jeeda qacda ag kacdo oo masaaridan soo dhexgelina oo laba oo duulimaad ha ku sameeyaan Hargeysa iyo
Way Masaari markaasi dagaalka macnihi ma caawin doontaa mise way ka boodi doontaa xabadda hadday bilaabato?
Masaariyay caawinaysaa. Su-aasha waxay tahay masaariyay caawinay. Masaari ha iloobin adiga. Etoobiya haddii diyaarad kiciso ama diyaaradahan yar oo Iiraan wax siiyaan ay ku dhufato Neesadal Caali oo Qaahira ku yaalla, meesha biyo xireenka ugu weyn, oo haddii laba saaruuq lagu dhufto, Qaahir oo dhan biyay noqonaysaa, waa kharikhmaysaa Qaahir oo dhan.
Masar marka waa ogyahay tabartiisa, Masar waa ogyahay siduu ku daafici lahaa la rabaa. Sad Alcaali waxa waaye, Sad Alcaali Qaahira ku yaalaa, waa meesha ugu xoog badan korontada Qaahira dhan laga dhaliyo. Qaahira dhan mugdiyay noqonaysaa, waxayna noqonaysaa Qaahiroo dhan webiyay noqonaysaa, sarahaas dhisan dhanna webiyaa galaa. Marka Masar u malaymayno inay dagaalkan ku fududaanayso, laakiin Masar waxay mashquulinaysaa shacabka Masaarida, ay ka mashquulinaysaa Niilkan maxuu qaban waayey, maxuu Falastiin oo Philadelphia oo furi waayey, waatan Lubnaan haddana la gala oo leeyahay dowlad kastoo Jaamacadda Carabta waxaa naga dhexee heshiis difaac, waa inaan difaacna Soomaaliya u orday aad difaacaysaa. Lubnaanna waa jiiraankaaga, cawo cawo imaalinay garaacaysa Israa'iil oo khariitada Middle East dhan ay bedelaysaa.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuu dhunsan yahay isaga, marka wuxuu u malayaa dhab in loo garab istaagayo.
Waaba eber Xasan, eber waayba Xasan maba yaqaana wax la yidhaha consequence ka imaan kara.